Waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta Cilmi Waare Media channelka, waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Maalmahanba waxaan idiin soo gudbinaynay warbixino ku aadan xaaladaha kala duwan ee cudurka coronaviruska ee wadanka Mareykanka. Waxaa muuqata in dhimashadii ugu badnayd ee cudurkan uu ku dilo wadanka ay shalay ka dhacday wadanka, waxaana ku geeriyooday cudurkan shalay u geeriyooday shalay oo keliya guud ahaan wadanka Mareykanka ilaa iyo 550 qof, taasi oo ka dhigaysa tiradii ugu badnayd ee hal maalin cudurkan ugu geeriyoota guud ahaanba wadanka Mareykanka. Waxaana taasi tirada guud ee wadanka cudurkan ugu geeriyoota ay ka dhigaysaa in ka badan 3000 oo qof, waxaana ay ka badan tahay tiradii ku dhimatay weeraradii argagixiso ee sagaalkii 11-kii bishii sagaalaad ee sanadkii 2001-da, weeraradii lagu qaaday Twin Towerska oo ay ku geeriyoodeen 2977. Waxaana khubrada caafimaadku ay saadaalinayaan dhimashadu inay intaasi kasii kordhi karto. Waxaa sidoo kale korortay kiisaska dadka laga helayo cudurkan oo shalay keliya ilaa iyo 20,000 oo qof ayaa cudurkan laga helay, waxaana taasi ay muujinaysaa khatarta cudurkan uu ku hayo guud ahaanba wadanka. Waxaa baaritaan ay sameysay jaamacadda caafimaadka ee Washington ay sheegtay in labada toddobaad ee soo socda ay noqon doonto labada toddobaad ee ugu daran ee dhimashada ugu badan ee cudurkan wadanka uu ka geysan doono, iyadoo ay sheegtay in 10-ka ilaa 21-ka bisha Abriil ee dhalanaysa ay cudurkan uu wadanka ku dili karo ilaa iyo 2000 oo qof. Xildhibayaasha caafimaadkuna sidoo kale waxa ay ka digayaan in marka la gaaro Agost 4-teeda oo ah bisha sideedaad in ay wadanka uu cudurkan ugu geeriyoon karaan ilaa iyo 82,000 dad ka badan. Marka waxaa muuqanaysa in ilaa iyo bisha sideedaad cudurkan uu kasii jiri karo wadanka, taasi oo ah dhibaato aada u weyn. Waxaana madaxweynaha wadanka uu sheegay in kala fogaanshaha dadweynaha ay sii socon doonto ilaa iyo 30-ka Abriil. Marka haddii xildhibayaasha caafimaadku ay ka digayaan ilaa iyo bisha sideedaad, taasi micnaheedu waxay tahay in kala xirnaanshaha wadanka ay muddo dhowr bilooda ilaa iyo 4 ilaa iyo 3 bilood hadda kadiba ay sii socon karto. Waxaana sidoo kale madaxweynaha shalay shirkiisa jaraa-id oo maalin kasta uu qabto islamarkaana uu kaga hadlo xaaladaha kasoo kordhay cudurkan uu ku sheegay in la baaray ilaa iyo 1 milyan oo qof oo wadanka ku dhaqan, isagoo soo bandhigay qalab cusub oo fududeynaya qaabka loo baarayo dadweynaha, oo qofka marka la baaro 15 daqiiqa gudahooda uu ku ogaan karo in cudurka laga helay iyo in kale, walow qaar ka mid ah gobernatooriyaasha gobolada ay ka cabanayaan in qalabka dadka lagu baarayo uu gabaabsi uu kusii yahay. Waxaana ka mid ah gobernatooraha gobolka Montana, Steve Bullock, oo shalay madaxweynaha maruu qadka teleefonka kula hadlayay u sheegay in toddobaad keliya ay haystaan qalab ku filan oo dadka lagu baaro. Sidoo kale gobolada ayaa waxa ay qaadanayaan tillaabooyin adag oo dadweynaha lagu xakameynayo inay guryahooda joogaan. Gobernatooraha gobolka Maryland, Larry Hogan, ayaa waraaq uu xalay soo saaray waxa uu ku sheegay in qofkii bannaanka lagu arko xabsi la gelinayo, isla markaana la ganaaxayo lacag dhan $5,000. Waxaana taasi ay muujinaysaa tillaabooyinka ay gobernatooriyaasha goboladu qaadanayaan. Maryland waxaa hadda lagu xiray laba qof oo u hoggaansami waayay amarkii ahaa gurigiina jooga, iyadoo sidoo kale gobernatooraha gobolka Virginia uu shalay soo rogay amar ah 70 maalmood uu qof waliba gurigiisa joogayo, iyadoo gobernatooriyaashuna ay ka madax bannaan yihiin dowladda federaalka, gobernatoore kastana uu qaadan karo ee go-aanka isagoo mararka qaar tala ka gelinaya dowladda federaalka ah. Guud ahaanba waxaa muuqanaysa in xaaladda ka jirta wadanka oo amarka ah gurigaaga joog uu guud ahaanba gobolada 50-ka ah ee wadanka Mareykanka uu kusii faafayo, iyadoo gobernatoore kastana uu qaadanayo xaalado adag uu u baahan yahay in dadweynaha gobolkaasi uu ku kontaroolo. Gobolka New York ayaa weli ah gobolka ugu badan ee saameynta uu ku yeeshay cudurkan coronaviruska, sida maalmihii u dambeeyaba aada la socoteen. Ilaa iyo hadda waxaa ku geeriyootay oo cudurkaasi ugu geeriyootay gobolka New York oo keliya dad ka badan 1200 oo qof, waxaana uu soo ritay in ka badan 60,000 oo cudurkaasi laga helay waa gobolka New York oo keliya. Gobernatorahooda Andrew Cuomo waxau ka codsanayaa shaqaalaha caafimaadka ee gobolada kale inay gargaar deg dega usoo fidinayaan, sida dhaqaatiirta iyo kalkaalisooyinka, isagoo sheegay inay u abaalgudi doonaan haddii ay Gargaar caafimaad ay u fidiyaan. Sidoo kalena shalay New York waxaa gaaray markabkii ciidamada badda oo isbitaalka guuriya ahaa oo dowladdu ay u dirtay. Ilaa iyo 1000 sariirood ayuu leeyahay oo bukaanada la jiifin karo. Waxaana sidoo kale dadweynaha ku dhaqan New York shalay ay usoo daawasho tageen markii markabkaasi uu kusoo xiraynay New York, iyadoo maayarka New York, Bill de Blasio, uu sheegay in dadkaasi midkiiba la ganaaxi doono 500, maadaama ay jebiyeen amarkii ahaa gurigiina jooga si loo xakameeyo faafitaanka cudurkaasi. Sidoo kalena gobollo fara badan uu ka mid yahay New Jersey, Louisiana, Michigan ayaa cudurka uu hadda kusii faafaya oo ah gobolada ugu khatarsan. Gobolada ay Soomaalidu degan tahay sida Ohio iyo Minnesota khatartu aada uma xoogan, inkastoo gobolka Ohio dadweynaha digniino xoogan la siinayo oo ah inay guryahooda joogaan. Ilaa ay hadda ku dhawaada 40 qof ayuu cudurkaasi ku dilay gobolka Ohio. Dad ku dhawaada 2000 waa laga helay Minnesota. Dadka ku geeriyooday cudurkan u geeriyooday ilaa iyo 10 qof ayay marayaan, iyadoo ay ilaa iyo 600na ay kusii dhowdahay dadka ilaa iyo hadda laga helay. Waa qeybo ka mid ah xaaladihii ugu dambeeyey ee cudurka coronaviruska ee wadankan Maraykanka. Waxyaabihii kasoo kordhana waan idinla soo socodsiin doonaa, iyadoo madaxweynahana la filayo inuu maanta ku dhawaaqo shirkiisa jaraa'id oo galabta uu qabanayo tallaabooyin adag oo ah in dhaqdhaqaaqa dadweynaha iyo sidoo kale kala fogaanshaha ay dowladdu ku dhawaaqi doonto. Waxaana la filayaaba in la kordhiyo muddada amarka ah dadweynaha gurigiina sii jooga oo madaxweynaha hore uu sheegay ilaa iyo 30-ka Abriil inay sii socon doonto. Tillaabooyinkaasi adag oo dowladda ay qaadanayso oo madaxweynaha la filayo inuu galabta ku dhawaaqo iyo waxyaabihii kasoo kordhana waxaad kala socon doontaan Cilmi Waare Media channelka. Waxaan idinka codsanaynaa asxaabta subscribe-ta, like-ta, share-ta iyo commentiga. Daawashadiinana aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin.